Suxuurta ayaad akhrinaysaa kelmadahani 25 jeer. Deynta laga akhristaa culayskeeda iyo waxyaalahaas. Faqriga laga akhristaa, yacni gaajada looga baxaa. Mase isla markii wax yar kadib albaabka lasoo gargaraacay, mase waa nin wada hilib duban iyo cunto, maasha Allah. Cuntadii baana lasoo dhex dhigay, waa cunnay, waa ka dheragnay. Rasuulka Ilaahay baa yidhi marka calayhi salaatu wasalaam: Allow, fadligaada iyo raxmadaadaan ku weydiisanay, fadligaadii waadna siiso, waa kana cuntadii waa hella, raxmaddana insha Allahu tacaala agtaadaan ka rajaynayna. Barakaysta walaalayaal ducada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan meel kastaa joogtaanba, ideylkiin waa idin salaamayaa, Ilaahay ha idin xafido. Dikrigan ama kelmadahani miisaanka iyo mugga weyn ku fadhiya ayaa waxaa akhrisanaysaan waqtiga suxuurta, salaad subax ka hor, waqtigaasoo Ilaahay ku ammaanay mu'miniinta inay yihiin waqtiga ay Ilaahay u istikfaarsadaan. Suxuurta ayaad akhrinaysaa kelmadahani 25 jeer. Deynta laga akhristaa culayskeeda iyo waxyaalahaas. Faqriga laga akhristaa, yacni gaajada looga baxaa. Zaahidkii caalimka ahaa ee lagu magacaabi jiray Macruuf Alkarkhi, Ilaahay ha u naxariisto, zaahid Ilaahay yaqaana, mustajaabu dacwaat ayuu caan ku ahaa, ducooyinkiisa Ilaahay ajiibo, barakooyin badan lahaa, adduunka looga imaan jiray. Qarniga labaad ee hijriga ayuu dhintay, 1200 sano ka hor. Caalimkaasi, Ilaahay ha u naxariisto hana ka raali noqdo, waxaa u yimid nin ka cabanaya dayn culaysiisay, dayn dhulka fariisiisay oo la murgayo har iyo habeen. Kadib waxa uu baray kelmadahan aan raba inaan idinkana idin baro. Halkan waxaan u joogaa naftayda iyo tiinaba inaan wax baro, u faa'iideeyo insha Allah. Adinkuna walaalaha kale u faa'iideeya, adinko wakiil annaga naga ah. Sii sheergareeya, laygna dhahaya muuqaalkan insha Allah. Waxa uu baray kelmadahan. Wuxuu yidhi ninkaasi: markaan akhriyey, Ilaahay irid buu i furay, deyntii Ilaahay waa iga bixiyey. Nin kaloo isla riwaayadda ka warinaya sidaasaa ku dhacday, waan akhriyuu dhahay. Nin kaloo saddexaad, nin kaloo afraad, wuxuu yidhi deyntaas ay qabsatay, markaan akhrisayna Ilaahay waa iga bixiyey, alxamdu lilah. Kelmaduhuna waxa weeye: laa ilaaha ila Allah, wallaahu akbaru kabiira, wa subxaana Allah walxamdu lilaahi kathiira, wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Allahuma inii asaluka min fadlika wa raxmatika, fainahumaa biyadika, laa yamlikuhumaa axadun gayruk aw siwaak. Kelmadahaasuu baray Ilaahay towxiidkiisa ah, Ilaahay aada ceeb ka fogeynaysid. Intaa hore Ilaahay baad ku ammaantay ilaa la soo gaaraya oo subxaana Allaahi bukratan wa asiila. Kadib baad tidhi: Allaahuma innii asaluka min fadlika wa raxmatik, fadligaada iyo raxmaddaada Ilaahay ku weydiisanaya. Fa innahumaa, labadan fadliga iyo raxmadda, biyadika, gacantaaday ku jiraan, laa yamlikuhumaa, ma hanto mana awoodo, axadun axadna oo hayruka adiga kaa soo haray ama siwaaka adiga aan ahayn, cid adiga aan ahayn fadligan raadinayo iyo raxmaddan raadinayo Ilaahayow ma hayso, adiga haya ee isii Rabbiyow. Qiso qurux badan xilliga rasuulka Ilaahay dhacday, kelmadahan gaar ahaan intaa dambe haddaan akhriya ku saabsan ayaa idiin sheegaya. Xilligii rasuulka Ilaahay masaajidka qeybta dambe waxaa deganaan jiray dad fuqara ah, asxaabu sufa loo yaqaanay. Dadka kale ee guryaha leh ee waxhaystaa waxsiin jiray. Saxaabi oo saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: Ramadaan baa noo soo galay. Ramadaankaas buu yidhi dadka masaajidka ku tugtay, saxaabada yacni guryahooda aadaya, ayaa ninba qof buu kaxeeya, adiga keen ila soo afar, adiga saasaan ku noolayn buu yidhi oo ku soomi jirnay. Habeen waxaana soo maray buu yidhi xataa qofna uusanna soo fiirin oo afuraan weynay. Afur la-aantii baa masana ku soonna maalintii labaad. Maalintii labaad baa afurka yimid, mase ma lahan waxba, yacni 48 saacadood oo xiriiray gaajaysnaayeen. Adigaadaa cuntada daadaadinaya ee ku kibraya, ka waran maalinta kusoo marta adoo sooman, habeenkii afur weyday, sidii ku seexatay, maalinkii dambe ku soomtay, habeenkii dambe gaartay, ka waran. Wuxuu yidhi intaan tagnaa rasuulka Ilaahay u tagnaa calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa ku niri: Rasuulka Ilaahayow, gaajaana dili rabta, maxaan samaynaa? Nabiga Ilaahay fariin wuxuu diray xaasaskiisii guryihiisii, bal in wax laga keeno cunto. Xaasaskiina waxay dheheen: Rasuulka Ilaahay, waxa ma haynaba. Kadib rasuulka Ilaahay intuu ayaga u yimid raggaas oo isku keenay Ayuu dikrigan akhriyay: Allaahuma innii asaluka min fadlika wa raxmatik fa innahumaa biyadik laa yamlikuhumaa axadun siwaak aw gayruk. Sidaasaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Mase isla markii wax yar kadib albaabka lasoo gargaraacay, mase waa nin wada hilib duban iyo cunto, maasha Allah. Cuntadii baana lasoo dhex dhigay, waa cunnay, waa ka dheragnay. Rasuulka Ilaahay baa yidhi marka calayhi salaatu wasalaam: Allow, fadligaada iyo raxmaddaadaan ku weydiisanay, fadligaadii waadna siiso, waa kanaa, cuntadii waa hella, raxmaddana insha Allahu tacaala agtaadaan ka rajaynaynaa. Barakaysta walaalayaal ducada. Macruuf Alkharqi, Ilaahay u naxariistee, ninkaasi wuxuu yidhi 25 jeer ducadan akhri, deyntaa culayskeeda waa kaa harayaan, Ilaahay baa kaa bixinaya. Sababo aadan hadda haysan oo fudud baa Ilaahay ku siinayo, aad iskaga bixinaysaa. Laa ilaaha ila Allah wallaahu akbaru kabiira wa subxaana Allah walxamdu lilaahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Laba subxaana Allahi baa ku jirta, lianna laba riwaayadood oo wariyey caalimkii la oran jiray Ibnul-Jawzi kitaabkii uu uga warramayay manaaqibtii iyo taariikhdii Macruuf Alkharqi, caalimkaasi weynaa, ayuu ku sheegay laba riwaayadood. Marka laba subxaan Allah baa halkan ku jirta. Marka tasbiix ah: laa ilaaha ila Allah wallaahu akbaru kabiira wa subxaana Allah walxamdu lilaahi kathiira wa subxaana Allahi bukratan wa asiila. Intaa waa ammaan Ilaahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku nasahaysid. Kadib maxaa tidhi? Allaahuma inii asaluka min fadlika wa raxmatika fa inahumaa biyadik laa yamlikuhumaa axadun gayruk. Waqtigaa soo kac, salaad subax ka horeysa aada suxuuranaysid wey, salaada subax ka hor, waqtiga saxarka loo yaqaano wey. Taa soo kacdi, Ilaahay ku oy. Shaqa haddaadan haysan, waxaad liqda haddaadan haysan, faqri hadduu ku dilay ku daba dhigtay, caafimaad darra hadday ku daba dhigatay, ciriiri kale hadduu ku haysto, dulmi hadduu ku haysto, waqtigaas soo kac, waa la hurdaa. Waqtiga jawi waa haddii lasoo jeedo, jawi waa degan yahay, sharqani ma jirto. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ku leeyahay: maxaa rabtaa? Maxaan ku siiyaa? Maxaa ka cabanaysaa? Maxaan kaa qabtaa? Maxaan kaa asturaa? Intaa soo kacday oo Ilaahay ku oydi oo Ilaahay si fiican u barid, qacmaha kor taagta, waxaad tiraahdaa: Allaahuma innii asaluka min fadlika waraxmatik fainahumaa biyadik laa yamlikuhumaa axadun gayruk aw siwaak. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ducada iyo wanaagyada kale aan qabanayna naga aqbalo. Si sheergareeya, Ilaahay sharta adduunyadan ka socota dhinaca idinka marsiiyo. Laygna dhahaya, Ilaahay subxaanahu watacaala haydan taageere. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.